Salaamullaahi calaykum daawadayaal, tabin kale ayaan isugu nimi oo live oo toosa oo idiga imanaysa garoonka diyaaradaha ee Garowe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa halka ka soo degaya. Waxaa la socda siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ah. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Garowe. Tabintii afraad weeye oon saaka toos halka uga samaynayno. Waxaa soo degaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo uu la socdo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mas-uuliyiinta Puntland halkan ayay joogaan, wasiiradii hore ee xukuumaddii Cabdiweligaas, saraakiil ciidamo iyo maamulka gobolka, kan degmada, dadweynaha, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo warbaahintu halkanay joogaan. Waa tabintii afraad oo ka imanaysa garoonka diyaaradaha ee Garowe. Waxaa soo degayaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa soo degayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Waayahay, waayahay, waan la soconaynaa sida xaaladdu tahay. Waayahay, aan bal qaybta kale ka fiirino sida ay xaaladdu tahay. Halkaasa ka baxaya waxay raalaha. Hay. Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Galmudug ayaa soo degaya. Waxaa la socda siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halkan waxaa taagan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed, taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muxyidiin. Aan sugno siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo degay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Fartaag oo senator ayaa la socda, madaxweyne ku-xigeenka ka soo noqday. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, siyaasi Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa soo degay. Xildhibaan Fiqi ayaa la socda. Diyaaraddan madax badan ayay waddaa. Waayahay, waayahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi. War wariyaasha, wariyaasha, tiim baa galay, tiim baa way galeen, way galeen, tiim baa galay.
Idinka ugu xabdisay.
Waryaalo xishooda. Dadka miidi wareera miya wariyaashan
Baabka soo xir, cagata baabka soo xirta. Baabka soo xir.
Wareera miidiya sii daaya. Oo shaqada ayaa qabanaya haddaa xidhataan albaabka hooy.
Horta waftiga soo daa.
Ninkaa sii daaya. Ninkaan saxaafadda sii daaya. War saxaafadda, saxaafadda kale way xanaaqeen.
See uga baxnaa? See ula dhaqmaya ujeedaa wariyaasha hal hal dadkan dad wareersan wey, dadkan dad wareersan wey. Maxaa ku dhacay nimanka? Nin miidiyaha feerasta maxaa ka galay? Warbaahinta ayaa gudaha aan gelin, dadkii ayaa jaam isku noqday, shaqadii ayaa badatay. Waxaan sugaynaa inta wariyaasha loo ogolaanayo. Waa diideen. Inta wariyaasha loo ogolaanayo ayaan sugaynaa. Adaa igeenaya oo dhig. Madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga. Waxaan sugaynaa inta laga hagaajinayo farsamada shaqada, inta la hagaajinayaan sugaynaa, halkaas sii joogaynaa inta shaqada la hagaajinayo. 1500 oo dhalinyara ayaa daawanaysa umalanaya. Waxaan sugaynaa inta la bilaabayo. Shaqada ayaa badan.
Wafdiga ballaaran ee maanta loogu yimid caasimadda Puntland, Garowe, si ay nogala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday bishan 8-deedii dowladda Puntland. Anigoo ku hadlaya magaca magaaladiinii, waan ku faraxsannahay inaad soo maamusteen, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, dhammaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan taariikhiga ah. Soomaaliya dabcan dowladnimadeeda maalin walba heeray maraysaa, way dhismaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliya u sheego 8-dii bishii January doorashada halkan ka dhacday waa mid mithaali ah oo ku daysasho mudan. Dalka intiisa kalena waxaan u rajaynaynaa sidoo kale inay doorashooyinka uga dhacaan, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer qaran intaba. Runtii in la ilaaliyo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen waxay soo kordhinaysaa oo keliya waa karaamo iyo sharaf iyo ciisi. Maanta qof walbo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dalka iyo dibadiisaba, raalli ayuu ka yahay, waana ku faraxsan yahay doorashada ka dhacday bishii 8 January halkan iyo madaxda lagu doortay. Sharciyad dheeri ah iyo awood dheeri ayay siinay madaxda la doortay. Dadka reer Puntlandna kalsooni ayay siinay, dadka Soomaaliyeedna ku daysasho iyo cashar In la daba kaca mudan ayay siinay. Marka intaasay isugu jirtaa. Marka sharaf iyo muxuu ahay farxad ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno madaxda iyo mas-uuliyiinta la doortay iyo shacbiga reer Puntland fursaddan taariikhiga ah oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u sameeyeen, ayaguna ay sameeyeen. Marka madaxweyne, mar kale waa ka mahad celinaynaa martiqaadka iyo soo dhoweynta iyo karaameynta lagu sameeyey. Waxaan ka mahad celinaynaana dadka iyo dowladda iyo nidaamka reer Puntland wanaagga ay iyo tilmaanta suuban oo ay u dejiyeen dadka Soomaaliyeed. Mar kale madaxweyne, aad iyo aad ayaa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin kilibada duwan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Aadaasanahay dareenkiisu see yahay waftigeeda seetiin xildhibaan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa u nimid caleemasaarka madaxweyne Deni iyo gobolka Puntland inaan kala qayb qaadano xafladda caleemasaarka. Sida loola soo dhaweynaya runtii aadan maqsuud ugu nahay. Aad u ballaaran ahayn uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii loo soo dhaweeyeen maaragtay madaxda dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xubnaha intiisa kaleba, waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay noogu yimaadeen garoonka. Waana mahadsantihiin.
Dareenkaas wanaagsan.
Bismillah, dareenkayga aad iyo aad u fiican yahay. Runtii sida noola soo dhaweeyey aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa shacabka reer Puntland. Waxaan ka qayb galaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana qaadirka caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee lagu doortay si xor iyo xalaal ah. Midda aan doonaynana Soomaaliya inay ka dhacdo waa doorashada ka dhacday Puntland oo kale insha Allahu tacaala.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u baneeya hadda qaybta kale. Waa yahay, qaybaha kala duwan ayaan soo tabin doonaa ee bal cidda hartay. Halkaan waa ujeedaan diyaaraddii uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaraddii uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, haweenka qaybtooda halkan waxay ku sugayaan inay arkaan fanaanadda caanka ah ee Soomaaliyeed. Haye, Xalimo Gobaad, haye, Dabaraani weye, see tahay? Ma fiican tahay? Fanaanadda caanka ah Xalimo Gobaad ayaa ka mid ah dadka ka soo qayb galay munaasabadda. Waxaan jecel lahaa inaad laba waxyaabood aad Xalimo aad noo sheegtay. Bal dareenkaaga ka waran horta.
Dareenkaygu wallahi walaalo.
In yar istaag hadda Xalimo. Ama istaag dhiman meesha istaag.
Waan yaro gaawana, waan istaagaya.
Maya, waa dheerta, caadi wey. Xalimo, dareenkaaga bal iiga waran.
Maasha Allah walaalo, aad baan u faraxsanahay. Garowe ayaan hadda ku suganahay, maasha Allah. Yes, thank you so much. Yes, marka waan, yeah, I'm very happy to be here.
Maxaad caleemasaarka ka qayb galaysaa miya?
Ha, habeen dambe insha Allah caleemasaarkan u imid. Muxuu ahaa, waa dee waadinka, I don't know waxaad dhahaa.
Ay, markii koowaad ba, markii koowaad waa yahay. Heesaha ku fiican tahay, hadalka kuma fiicniye. Ma markii koowaad ba?
Walaalo, haa, waa markii koowaad aan joogo, aan imaaday Garowe. Maanta kasoo degtay Muqdisho. Toos waxaan usoo baxay caleemasaarka inaan ka qayb galo. Marka insha Allah aad iyo aadna waan u faraxsanahay inaan la joogo shacabka, inaan la joogo muxuu ahaa madaxtooyada. Waan wada salaamayaa dhammaan. Waa walaashiin Xalimo Gobaad oo dee nala joogto oo idin jecel. Waa idinkaa idin jeceshiin, idin jeceshiin.
Waayo, aad baa mahadsan Xalimo Gobaad. Waxaan ka fiiriyo 2000 oo qof ayaa ku daawanaysa haddana oo
Oo wallahi baad ku jirtaa.
See u aragtaa Dabaraani Media taageerayaasha?
Oh, maasha Allah, si fiican. Yeah, markaas waxaan isdhahay dee Garowe waa garanaysaa shacab badan maybe taageero badan ku jooga, laakiin maasha Allah way ii joogaan, wayna ii soo muujiyeen, waana idin jeclaa dhammaantiin. Thank you so much.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Xalima Gobaad ayay ahayd oo ay ka qayb galaysay. Sakariya, haye, dareenkaaga see yahay?
Aad baan dareenkuu fiican yahay, alxamdulilah. Aad baan
Haye.
Dhanka farsamada Ayub baa noo fadhiya halkaa. Haye Ayub, maxaa leedahay saaxiibada? Isaga hadda la sugaya. Wadan aye. Waaya. Gabdhaha soo dhaweeyey Xaliimo Gobaad oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo caan ah. Waxaa ka mid ah maanta yaa soo dhaweynaysaa? Ma baqday? Waa baqday oo gabadhi waa baqday. Haye
Maanta waxaan soo dhawaa Xalimo Gobaad, welcome Garowe. Waan maasha Allah iyo madax badan. Dabaraani Media aad iyo aad baan u salaamayaa.
haye dhuux.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Xalimo Gobaad boqoradayada. Welcome gamca furan Garowe waa tanaa, xafladiina waa noo diyaarsantahay insha Allah, guul iyo gobonimo.
Waaye waaye haye ma isku day. Haye waaye Samiir, haye maxaa oranaya? Waa baqday Samiir, waa baqday. Waayahay. Haye waaye. Waayahay waayahay. Ahay ahay. Ninkan odayga waxa weeye Cabdiga Cabdimahdi ah. Cabdimahdi, dareenkaa ka hadal. Wasiir, yaa ku xiga kula tahay? Yaa ku xiga dhinaca jadwalka?
Waxaan u malinayay qolaykii xildhibaanadii wasiiradii federaalka gruubkaas ayaa la malaynayaa
Jamaal iyo gruubkoodii iyo xildhibaanada federal. Diyaaradooda goormay degaysaa?
in hour bay yidhaahdeen.
May siyaasi kuma hadli karo. Atooraha xaafadda ma hadlaysaa? Atooraha xaafadda ma hadlaysaa? Ninkan saaxiibayaalba, ninkan horta shaaral u sameeya 1.8 k mi ahaa hoos bay u dhaceen markaa dhug tibeen. Maxaa kugu dhacay laakiin? Haye, waa bay ku garanayaan. Waa ninka khatarta ah ee madaxweyne Deni gees taagan 24 saac. Waa ujeedaan ninka dhalinyarada weeye, dhalinyaro badan buu dhiirigeliyey. Sidee u aragtaa shaqada haysa dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay, waa shaqo aan u hayno shacabweynaha Puntland iyo Soomaaliya.
Waayahay waayahay. Maanta caleemasaarka ka qaybgalaysa. War haye, waa ninkan waa garanaysaa, ninka dhimaa madaxweyne ka socda weeye. Dareenkaagu see yahay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dowlaani baa mahadsantahay 100%. Sida dilaha u soo dhaweynta uga qayb qaadanaysa shaqada qaybtaada ka qaado.
Waayahay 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 waayahay. Ninka waa sii jeestay odayga, aad buu kamera neceb yahay. Waa dareen waa dareen waa dareen waa dareen. Haye, maxaa soo dhaweynaysaa madeer?
Xalimo Gobaad baa u soo baxay waddankana, shanta Soomaaliyeed baa joogta, farxaddeen lama soo koobi karo.
Haye haye haye. Gobaad miyaa taageertaa?
Ilaa had Gobaad taageeraheeda baa ahay, annagaana casuumna waddanka noo timi.
Haye, heestee ka heshaa? Heestee qaado ka heshaa?
Heesaas aad ma dhegeysta, laakiin aad baa u taageeraa oo walaasha.
Soo taageerta. Waaye waaye. Cabdiweli baa jooga, Cabdiweli oo caankaa Garow. War Cabdiweli, haye, war la hadal, war la hadal, war la hadal, war la hadal, dadka la hadal niyo 1.6K ku daawanaysa. Maxaa?
Asxaabtaada dhan aad baan u salaameynaa.
Haye
Xalimo Gobaad baan soo dhawaynaynay.
haye.
Welcome to Garowe.
Welcome to Garowe leedahay.
Ah.
Waaye, aad baa mahadsantihiin, aad baa dhammaantiin mahadsantihiin dhammaan ka qaybgalka.
Jaamac anigan.
Shaqadu soo socotaa maya. Odayga
Maasha halka ujeeda wadada cun.
waa ware baafa baafa ah. War yaa yimi, yaa yimi? Baafa yimi, Dabaraani Media baafa yimi. Baafa ayo dareenkaa ku
Iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo, markhaati ka noqdo caleemasaarka madaxweyne Deni. Marka ku hambalyaynaya adigana maaragtay sida quruxda badan ee miidiyadaadu ay u kufri garaysay doorashada intay socotay.
Ah, doorashooyinka ah
Wallaahi caleemasaarkana aad waan la socday, halkana kala socday.
madaxweynihii goorma imanaya? Mar haddii madaxweynuhu waa soo socdaa.
Madaxweyne waa imaanaya, qasab waa imaanaya, madaxweyne waa ka qayb galaya.
Hay, ilaa goorma waa?
Maybe inuu beri imaado ha maanta haddii
Ah, waaya waaya. Baafu, maxaa ugu cajiibsanaa oo aragtay intaa joogtaa?
weli magaaladii maana tegin, laakiin waxaa laii sheegay in Garowe ay la ciirciirayso marti aad u
Wixii madaxa oo dhan baa jooga, madaxweynihii kale
wixii madaxa dhan way joogaan, madaxweynihii qaranka waa imaanaya, isagana waa noo imaan doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
hadda waa ku haysanaa, hal qof baa ka dhiman. Ayo waaya Cabdi caye, maxaa se
Aad iyo aad iyo aad ayaan
ah
Garowe.
waa ware taliye yaa kaloo taliya hal mar soo dhaweyn Dabaraani Media, hal mar nala hadal, dareenkaa sheegay taliya.
Maasha Allah. Waa wax ilaa iyo doorashadii ordayay. Ay guulayso, guulayso. Haye, waaye waaye waaye. Haye, wallahi alaysa saaxiibada shacabku waa sii socdaan. Haye
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay maanta inaan kusoo dhaweyno madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenka Cali Cilmi Cabdiraxmaan. Soo dhawaada baan leenahay.
haye, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Soo dhaweynta wejigeeda koowaadna inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa saaxiibayaal. Waa Jaamac Dabaraani oo idin leh jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walbaad joogtaan. Aad baan idiga mahad celinaynaa fursadda iyo sida aad noola hadasheen iyo waqtiga aadna siiseenna waa idiga mahad celinaynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa xilligaasi waqtiga iyo waxaana siiseenba. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan, haye Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysaa?
Waa fiicanahay.
Haye.
Maanta halkan waxa weeye dad badan oo mas'uuliyiin Soomaaliyeed baa lagu soo dhaweeyey.
Haye.
Waxa weeye waxaa ka mid ahaa dadka soo dhaweeyey fanaanada caanka ah ee Xalimo Gobaad, iyaduna oo iyaduna joogta haa.
Ha ha, Gobaad waxay tiri hadalka kuma fiicne, waa markaasaan ku yidhi malaha heesaha ku fiican tahay oo hadalkii waartay wax kalaa moogta.
Haye.
Haye, waaye Cabdillaahi Guure, haye, maxaa leedahay?
Waxaan leenahay Debrani Media horta waxa qabateen shaqo aad u weyn.
Maasha
Waxa weeye channelka keliya haddeertaan si fiican oo ummadda Soomaaliyeed ugala soconaya. Waxaan leenahay marka koowaad hambalyo, shaqo wanaagsan baa haysaan. Wufuud badan baa maanta timaaday, kuwo badanna waa soo socdaan insha Allah.
ha.
Waxaan leenahay shaqada guul bay ku dhamaanaysaa.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dad badan oo wufuud badan way timid. Haddana kuwa kale sugaynaa ilaa iyo 9-ka, saasaan u joogaynaa. Dabani Media waxaan leeyahay shaqada qabatay waa ku mahadsan tahay. Thank you very much media.
Aad baa umahadsan tahay. Tabinta xigta waxaa soo degi doona wasiiro iyo xildhibaano federaalka ka tirsan oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo xubno kale. Dhammaantood waa la socon doonaa. Bal inta tan xigta waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Fideogii hadda oo duuban goor dhow Dabaraani Media ayaad ka daawan doontaa.